Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan faniskayga, familkayga, walaalahayga, intaba waa salaamantihiin. Waa barnaamijka mar walba aan ka hadalno heesaha. Faniskayga, run ahaantii aadaad u mahadsantihiin. Dhanka tabinta waa Macalin Jeki, dhanka taabashada shaashadda waa dhankiina, hadday ahaan lahayd commentiga, hadday ahaan lahayd dhanka shareka, likega iyo subscriberka intaba. Halkaad igala socotaanna waa channelkayga aan aada u jeclahay, Sheeko Yar Official. Aan gudagalno barnaamijka. Xaawo, maalin wanaagsan.
Maalin lamid ah.
Horta Sheeko Yar barnaamijka waxay kusoo dartay in heesaha qaldan aan bulshadayna, walaalahayna, faniskayna intaba aan ku wacyigelino, aan u sheegno heesaha Hindiga. Barnaamijkaas sideed u aragtay?
Xaqiiq horta barnaamijkiisani aadaan ula socdaa, waanba ka helaa.
Maasha Allah.
Mideed kale, waxaan ku arkaa adoo joogtid meelo badan, munaasabad oo kale, meelo xaflado, asxaabta ay kaaga waceen. Hal heesan aada u jeceshahay.
Haye.
Hees silaa hadda waxaa u taawlaasantahay ma garanayo, laakiin faniskayga waxay ka soo codsadeen heestaas inaa u fasirtid adiga.
Okay, aniga run ahaantii macnaha xafladaha markaan tag waa iska baashaalaa oo heeso waa iska iga tuurtaaye. Heesta tilmaam bal, Xaawo.
Heesta oo filinka Aashiqui 2 ku jirta markiina Hum Tere Bina.
Ah, Aashiqui 2, jaceelka.
Kaal iska arag.
Waa la gartay. Okay, codsiga faniskaaga, faniskiina intaba anaga waxaan diyaar u nahay mar walbo codsigaas inaan tixgelino. Run ahaantii in Xaawo, qofka bini aadanka Ilaahay wuxuu ku beeray gabal yar oo xibintiisa ka tirsan, kaasoo ah qalbiga amaba wadnaha. Wadnahaas ayaa wax jeclaanaya. Marka mana awoodid inaad adiga isxakamayso ama asaga aa xakamayso xibintaas. Waxaad ku qasban tahay mar walba xibintaas sida ay doonto adiga inaad u samaysid. Okay, aan gudigalna markaa heesta faniska Xaawo iyo faniskayna intaba codsigooda uu nagu batay. Waxaan gudigelaynaa heestaasi.
Aarohi, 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 सुनो।
Horta Xaawo, qofka bini aadanka markuu wax jecel yahay, mararka qaar wax dadka kale aan awoodin, wax dadka kale aan awoodin ayuu sameeyaa. Hadda ninkan aan ku waran horta waa atoorihii filinka, Aditya Roy ayaa la yihahdaa. Gabadhana waa Shraddha Kapoor, Shakti Kapoor ayaa dhalay atriishada. Jecel ayaa ka dhexeeyey, xoogaa yar khilaaf yar ayaa dhexdooda galay. Wuu soo orday, waa kasoo daba orday, ilaa nin jecel hogaaminaya sooma. Roobkiiyu kusoo dhex orday isagoo leh, "Aarohi, Aarohi, dhegeyso."
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, हम तेरे बिन अब नहीं रह सकते. Hadda la joogo waqtiga xaadirkan aniga la'aantaada ma joogi kari, aniga la'aantaada hee ma joogi kari. Ilaa waa ruux la hogaaminayo. Maxaa hogaaminayo? Jacayl, jacayl, jacayl waa cudur.
तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा।
Wuxuu ku sii daray तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे, haddiinba adiga kaa fogaanayo waxay la mid tahay खुद से हो जाने जुदा, in aniga nafteyda aan ka fogaado ayay noqonaysaa. Adigaba haddaan kaa fogaanayo, inaan nafteyda aan ka fogaado ayay noqonaysaa. Waana sax. Xaawo, jacaylka ma kusoo mari kartaa?
Dabcan.
Okay, jacaylka qofka wuxuu gaarsiiyaa qofkaas araggiisa iyo la joogiisa aad inuu u jecel yahay oo waqti walba uu leeyahay uu ku lumiya ayada darteeda, mise maaha? Okay.
अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी, अब तुम ही हो।
Ab.
Ab tum hi ho, hadda adiga ah. Ab tum hi ho macnaa waxaan qirtay hadda inaad tahay zindagi. Ab tum hi ho, noloshayda adiga inaad tahay. Chain bhi mera dard bhi, chain bhi, degnaanshahayga iyo xanuunkaygaba intaba waa adiga. Marka degnaansho iyo xanuun muxuu isugu keenay? Degnaansho iyo xanuun wuxuu isugu keenay, haddiid adiga macnaha sida aniga aan kuu jeclahay aad ii jeceshahay, degnaanshaan qabaa, laakiin haddaadan ii jecleen, xanuunkayga wuu sii kordhaa. Xaaw, hadallada qaar macnaha meel ma kaa taabtaan?
Qaab markan hadda qolofkayga.
Ba.
तेरा मेरा रिश्ता है कैसा, एक पल दूर गवारा नहीं।
Xaaw, macnaha saaxiibkaaga maku weydiiyey xiriirka ani adiga naga dhexeeyo noociisa muxuu yahay? Maku yiri?
Way dheh.
Muu malaynaya waa isna weysaa ninkan gabadhow leeyahay. Ani iyo adiga xiriirka naga dhexeeyo waa noocee? Se magaceen siinaa? तेरा मेरा रिश्ता है कैसा, एक पल दूर गवारा नहीं. Hal waqti aysan nafsadayda ogoleen adiga inaan kaa fogaado, hal waqti ama hal second, ma fahamtay?
तेरे लिए हर रोज है जीते, तुझको दिया मेरा वक्त सभी, कोई लम्हा मेरा ना हो तेरे बिना।
तेरे लिए हर रोज है जीते, waxaad tahay qofka jiritaankayga sabab u ah aan u noolahay darteeda. तुझको दिया मेरा वक्त सभी, waktigeygii oo dhan, ha oynin Xaawa, ha oynin, waktigeyga dhan adigaan ku hibeeyey yiri. Waktigeygii oo dhan ama dunidey oo dhan aniga aan lahaa adigaan ku hibeeyey. कोई लम्हा मेरा ना हो तेरे बिना, ma jirto wakti aniga aan leeyahay adiga aan kaa baqiilin. हर साँस पे नाम तेरा, inta aan neebsanaya ama inta aan noolahay adigaan kugu magacaabay, noloshayda adaa iskale. Xaawo, Xaawo, macnaha adiga waxaa i gelisay jeceyl aanan qaadan karin ama macnaha aan
Dhib malaha, maxaa dhacay?
He, adiga marka maxaa oynaysaa?
Iska dhaaf adig wah.
Okay, Xaawo, horta jaceylka waa jiraa, laakiin jaceylka qaar dadka damqashow ku reebaa iyo xanuun aan bogsoon lahayn.
Laakiin sanadkan jecel ma jiro.
Aniga kama hadlin dadka aana jaceylka qiimeynaynin, waxaan ka hadli rabaa dadka jaceylka qiimihiisa yaqaana masna tixgeliya. Xaawo, qofka ma u malaynayo qofta uu jecel yahay inuu dhowr jeer uu yiri adigaa ah nolosheyda, adigaa ah xanuunkayga, adigaa ah qofkii aan ku degi lahaa?
Laakiin weligay malaadhiisa.
Okay, macnaha fiiri in jaceylka wuxuu leeyahay miisaan. Miisaaniyadiisa markaad gaarto, Xaawo, waxaa macquula abwaan inaa isku bedeshay. Xanuunkiisa markuu kaa bato, rafaadkiisa markuu ku helo, markaad aragto ruuxa aad jeceshahay inuusan waqti ku haynin, waxyaabo badanaa kaa soo burqanaya.
Run ahaantii caadi.
तेरे लिए ही जिया मैं, खुद को जो यूं दे दिया है, तेरी वफा ने मुझको संभाला।
Xaawo, macnaa तेरे लिए ही जिया मैं, खुद को जो यूं दे दिया मैं. Xaawo wuxuu yidhi तेरे लिए ही जिया मैं, waxa aan u noolahay waa adiga dartaada. खुद को जो यूं दे दिया, naftayda hi adigaan kuu hibeeyey. Waa qof isdhiibay waktigaas, macnaa meel loogu baxsada ma lahan, waan isku dhiibay.
दे दिया है, तेरी वफा ने मुझको संभाला, सारे गमों को दिल से निकाला।
तेरी वफाओं ने मुझको संभाला. Waxaan ahaa macnaha qof aniga fiiri aan rug iyo sal meelba lahayn. तेरी वफाओं ने मुझको संभाला, daacadnimadaada aniga i dejisay, daacadnimadaada he aa i dejisay.
Ama ilalisa.
Ha, adigaan ku dareensiinoyaa.
सारे गमों को दिल से निकाला, तेरे साथ मेरा है नसीब जुड़ा, तुझे पाके अधूरा न रहा।
तेरी वफाओं ने मुझको संभाला, daacadnimadaada Daacadnimadaada aniga gacanta igu dhigtay. सारे ग़मों को दिल से निकाला. Wixii ahaa dhibaato qalbigayga ku jiray adigaa ka bixiyey. तेरे साथ है नसीब जुड़ा, तेरे साथ है नसीब जुड़ा. Nasiibkayga ayaa ikaa saamaxay oo nuska kee keenay. तुझे पाके अधूरा न रहा. Haddaan ku helay qabyadii aan ku jiray dhan waaba ka baxay. Qabyuu ku jiray ninkan, noloshiisa way kala dhinneed. Waxa noloshiisa u dhammaystiray waa gabadha jaceylkeeda. तुझे पाके अधूरा न रहा. Haddaanba mar gacanta kugu dhigay aniga qabyada waa aan ka baxay. In abwaan markuu ka hadlaayo jacayl wuxuu taabtaa barti uu jacayl ka dhaawacay.
Macnaa nabarka meesha ku yaal.
Hadday ahaan lahaayeen abwaaniinta Hindiga, hadday abwaaniinta Carabiga ahaan lahaayeen, hadday kuweyna Soomaaliga ahaan lahaayeen, intaba fiiri waxay abbaaraan halka jaceylka uu naafeeyey. Ninkan gabadhuu rabay wuu helay, ninkan siday rabta gabadha way u yeeshay, balse maxaa kala geynaya ugu dambeyntii? Waxaa kala geynaya dabeecad asaga uu leeyahay uu ka go'i waayey. Maxay tahay? Waa dabeecad asaga u horseeday drugska. Bal fiiri intuu calaacalay, bal fiiri inta uu gabadha u dan sheegtay. तेरे लिए है जिया मैं, aniga dartaadaan u noolahay uu yidhi. खुद को जो यूं दे दिया है, naftayda adigaan ku siiyey. तेरी वफाओं ने मुझको संभाला, daacadnimadaada gacmaha igu dhigtay. सारे ग़मों को दिल से निकाला, wixii qalbigayga ku jiray oo xumaan dhan adigaa iga saaray. तेरे साथ है नसीब जुड़ा, nasiibkayga ayaa igu kaa xiray. तुझे पाके अधूरा न रहा, aniga haddaan ku helay qabyadii dhan waan ka baxay. Run waay, qabyadii wuu ka baxay, laakiin ma isleedahay dabeecaddii iska dayn doonaa?
Isma lihi ani.
Dabeecadda xun marka meesha ay kaa ridayso ayaa lagu tusaa. Ninkan jecel uma dhinna, gabadha inuu jeclaado uma dhinna, inuu gabarta eryo macaanoo jeceel ah uu ku soo jiito uma dhinna, laakiin wuxuu noqday sida tukihii oo kale. Soomaalidu waxay tidhahdaa tuko calaf uu caano ku helo wuu leeyahay, calaf uu ku cabo ma lahan.
laakiin calaf uu ku
Gabadhii wuu helay, balse calafkii uu kula joogi lahaa ayaa ka maqan. Taasina waxay tusisay in uu asaga naftiisa markaas uu gooyo dabeecaddii xumeeda uu iska gooyi waayo. Bal fiiri, dabeecada uu iska gooyi waayo, naftiisuu gooyey. अब तुम ही हो, hadda adiga अब तुम ही हो. Marka aniga heestan run ahaantii saameyn weyn ay ugu leedahay. Markaan xafladaha qaar aan tago waa aan ka heesaa, waan ku baashaalaa, se ayadoo af Hindi ah soo maaha. Balse maasha Allah, tabaaraka Allah, abwaankeygii, abwaan Soomaaliyeed, abwaankiina, Abwaan Cabdulqaadir Sayid Sajan ayaa waxaan ka codsanayaa hadduu imaqlaayo in heestan aan u tarjumo sida ay tahay, inuu asaga erayo macaan igu sameeyo, kadibna Xaawo inta aan kuugu ooyo अब तुम ही हो oo af Soomaali eh aan kuu qaado, dadkana ay yaabaan, ay dhahaan jeceelkan JK intuu ka keenay.
Yani migoysirta waa qasilsinaysaa.
Maya, waa kaa oysina waana kaa khusulsiinaa. Marka waxaa idin leeyahay heestan aniga saameynay igu reebtay, sidaan filaya taageerayaasha Xaawo saameynay ku reebtay, taageerayaashayga saameynay ku reebtay. Waa hees aan caadi ahayn. Inta luqad dunida loogu hadlo heestan ma jiraan luqad aan lagu heesay. Shiinaysaa lagu heesay, Carabiya lagu heesay, Itoobiyana lagu heesay, waxaa lagu heesay in Hindiya lagu heesay, iska da Mareykana lagu heesay. Wax la dhaafay male. Af Soomaali waa la heesay, laakiin sidii la rabay ma ahan. Laakiin aniga anoo ah Sheeko Yar Official waxaa idinka ballan qaadayaa oo ballan iyo axdi igu ah ayadoo af Soomaaliyeysan oo sida tan ay tahay in abwaanka aan ka codsaday uu ii samayn doono, aniga naftirkeyga aan ku luqaynayo, kadibna Xaawo aan ogeysiinayo. Idinkana ilanta saasaa iskaga siisaa. Ilan abwaanka aan ka codsanayo heesta maa abwaan ciyaar ciyaar, waa abwaan jacaylka qiimihiisa iyo qaayihiisa yaqaano. Insha Allah ballantaynu waa Heestaasi aan ka codsaday abwaankayga Cabdulqaadir Sayid Sajan in uu ii sameeyo oo halkaana aan ku luqeeyo oo Xaawana aan ka oosiyey, idinkana aan idinka oosiyey halkaan.
Haddaad igu oysiisabe oysiis kalma.
Waa dareemaya Xaawo, ilintaada waa liqaysay, laakiin aniga inaa adiga aad oynaysay qalbigaygaan ka dareemayay. Insha Allah waxaan idinka ballan qaadaya heestaas oo dhammaystiran in aan anaga af Soomaali ahaan Sheeko Yar Official idin soo dhigto. Comment, like, share, gambaleelka, weliba subscribe-ka. Xaawo yaan ka sugaynaa?
My fanskeena ka sugayna qofka laga.
All my families, our families, our fans, waxaa idin leeyahay love you. Meel walba aad joogtaan, diyaar ayaanu ahay mar walbo. Meelaha kale aan ka baashaal, aan iska ciyaara, laakiin kan anaa iskale. Waxaan leeyahay, waxaan mar walba idin soo gudbinayaa barnaamij dhaxalgal ah, hadday ahaan lahayd sheeko, hadday ahaan lahayd fasiraada heesaha iyo intaba. All saa u dhantiin, waxaa idin leeyahay Sheeko Yar Official Macalin JK iskale. Ha baqiilina, waxaad kusoo shubi kartaan. Fikradiinana waa inoo muhiim. Haddii aad fikrad haysaan, waxaan diyaar u nahay in aan idin war soo bandhigno.
Xataa JK la feera haddaa fikrad keenta.
Diyaar, waxa ay ku qanacsan yihiin anaga fanskayna diyaar ayaanu nahay. Sheeko Yar waa mid idinka idin taagan dhammaantiinaba. Fanskayga, love you all.